Sharaf bay tahay inaan shirkan maanta soo xidho. Saaxiibayaal, sida ogtidiin, anigu labadiiba waan ahay, qurba joog baan ahay, dee qaran joogna waan ahay. Waxaan fahmayaa roleka uu qurba jooga ku leeyahay raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, roleka uu qurba jooga ku leeyahay dhaqaalaha, roleka uu qurba jooga ku leeyahay bulshada iyo roleka uu qurba jooga ku leeyahay in hore loo mariyo ajandayaasha ku saabsan si meelaha aad joogtaan aada uga noqon lahaydeen midkiin walba, each and every one of you, uu noqon lahaa an ambassador for Somaliland. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Madam Kaltuun. Sharaf bay tahay inaan kula kulmo caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay addresskii. Waxaan u mahadnaqayaa la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha, Doctor Cusmaan. Waxaan u mahadnaqayaa qof waloo halkan jooga, maskabkiisa iyo magaciisaba waan u mahadnaqayaa. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in marka ugu horeysa inaad caqliga gelisaan inaad dalkiinna u tihiin ambaasadoradii, inay wadaninimadu idinku noqoto wax qiimo badan, inaad u qiirootaan dalkiinna. Wayna ogtihiin maanta Somaliland halka gobolka ay kaga jirto. Waynu ognahay nabadgelyada aynu maanta, Ilaahay baa mahadle, ku faani karno. Waydun arkaysaan dalalka jaarkeenna waxa ka dhacaya maanta. Taas waxaa lagu keenay dagaalkii qadhaadhaa ee sanadada fara badan ay nafta loo huray si maanta aynu caawa hoolkan intan iskugu nimaadno, inagoo isku niyad iyo isku qalbi ah, aynu sarkixi lahayn Somaliland, aynu isu taagi lahayn Somaliland. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan idin sheegayaa xafiiskan foreign affairska ee lai magacaabay waa xafiis ballaaran runtii, u baahan shaqo fara badan. Aan u mahadnaqayo nimankii iga soo horreeyey ee ka shaqeeyey sida Doctor Sacad iyo nimankii kale kala dambeeyey ee howlahan soo qabtay. Waxaynu laakiin maanta u baahanay inaan isku xidhno oon si xooga iskugu xidhno dibadda iyo gudaha, si nin walba uu message ka uu fidinayo resourcekiisii uu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda. Waayo it doesn't make any sense inaad tidhaahdo Somaliland baan matalayaa and at the same time aad kari weydo inaad ka jawaabto Somaliland. Marka resourcekii baan rabnaa inaanu idin siino, idin barno, si ayd u noqon lahaydeen dad matali kara si efficientna qadiyadda Somaliland u iibin kara ee uu dibadda geyn kara. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada aada u fara badan, almost 70% populationka Somaliland ka mid ah. Waxaydin ogaataan qurbajooga da'da yar ee iminka dibadda jooga inuu baahan yahay in lagu ababiyo dhaqankii aabbihii oo ahaa inuu dadkiisa wax soo taro. Marka intiina waaweyn halkan joogta, waxaan ku bogaadinaya, aan ku boorinayaa inaydun ubadkiina dalka soo bartaan si ay u arkaan waxa aynu kaman u leenahay. Qurbajooga waxaan kala dardaarmaya inaanay ku milmin siyaasadda, inaanay ku milmin qabiilka. Right, waynu kari karnaa inaynu ururo ku biirno, oo waata richnesska dalkeena keena. Waxa weeyaan xor baynu nahay inaynu hadalno, xor baynu nahay inaynu ururo ku biirno, laakiin yaanay noqonin kuwiina kala qaybinayay. Waa inay noqotaa communityga keenaya inaynu nahay dad above and parties kari kara inay identityga Somaliland daafacaan. Taasaa muhiima, very important. Waxaan maanta rabaa inaan at the same time introduce gareeyo asxaabtayda francophoneka ah ee aan filayo inaanay malaha aan la siin platform may helin ay dalkan ugu hadlaan.
Waxaan leeyahay asxaabtayda francophoneka ee afka Faransiiska ku hadla, waxaa idiin jooga wasiir idin mateli kara, idin fahmaya, garanaya in itaalka aad ku leediin Africa iyo North America iyo Europa. Waxaa sharaf weyni ah in wasaaraddan aan hore u marin doono si missionka la ii igmaday uu noqdo mission accessible dadku yihiin. Waxaan hore u marin doonaa waxa la yidhahda e-government oo inoo sahli doono in qof walba resource u baahan yahay uu ka helo links iyo websites iyo service. Waxaan idinku ballan qaadayaa in marka aan arko qurba joog imanaya dalka oo investment ku samaynaya, in wasaaradda aan ka madaxda ahay inay idin dhib yarayn doonto oo idin sahli doonto inaad dalkiina ku soo noqotaan, wax gashataan. Wax walba waxay ka bilaabmaan the first contact aad la yeelanaysaan MP-yada, member of parliament, wasiirada, madaxweynayaasha, safaaradaha aad dalalka aad hoos aad xaqa ku leedihiin aad u codaysaan aad siyadiisa haysanaan baad ku dhalateen. Waxaad tihiin membero important ah. Waa inaad idinku marka ugu horreysa garataan si la iskaga iibiyo dalka aad joogtaan through unity. Haddii maanta aydun kala baxdaan oo 18 May lagu qabto, xaafad walba lagu qabto, group ku qabto, taas waxay tusataa ummadda inaynaan united ahayn. Laakiin haddii la arko inaynu nahay dad baaxad leh oo one thing uu ka dhexeeyo, one thingaa ka dhexeeyana uu yahay calankooda iyo dalkooda iyo dadkiisa, waxaynu helaynaa markaa dadku inay noo soo joogsadaan, ay fahmaan, aynu ka iibin karno waxaynu doonayno. Saaxiibayaal, markii aan dalka ku soo noqday dhowr sano ka hor, waxaan idiin sheegayaa in nothing is too little, wax yaray ma jiraan. Waxaan joogay Boston oo aan ka shaqaynayay dhakhtar weyn oo Boston oo waxaan xiiseeyey markii aan arkay dalka caafimaadka halkuu ka joogo, weliba fieldka neurology iyo psychiatry iyo neurosurgeryga. Markaan arkay ayaan doonay inaan soo keeno khubro Harvard Medical School ka imanaysa si ay u tababaraan dhakhaatiirta Somalilanders. The funny thing is dad aan Somaliland aqoono Soomaaliya maqli jiray ayaa oo laakiin aan colleague ahayn baa ila soo hadlay. Markii aan map baa jirtay shaqaalaha dhakhtarkaasi uu nin walba meesha uu ka yimid uu ku qori jiray. Markaasaa Soomaaliya ku qorayd, markaasaan bracket sameeya aan Somaliland ku qoray. Rag badan oo reer Xamar way ka xanaaqeen, laakiin unfortunately too bad for them. Marka waxaa ila soo hadlay niman markaa yidhi, "Maxaa dhacay oo Somaliland waxa la yidhaha?" Ha, markaasaa dabeedna xiisa waxaan geliyey in ay u baahan yihiin fieldyada ay ka shaqeeyaan inay tababaraan xirfaddaas. Funny thing waxa weeyaan, had iyo jeer waxaa lagu weydiinayaa oo dalkaasi Soomaaliya miyuu ka gedsan yahay? Of course uu ka gedsan yahay, Somaliland baa la yidhahdaa. Of course uu ka gedsan yahay, history buu leeyahay. If you look back at the history, waxaad arki doontaan in dalkaasi independent uu ahaa before Somalia. It worked, it worked. Markaa waftigii ugu horreeyay way soo raaceen, baa soo raacay. Markaasaa markii la arkay in, as a matter of fact, aynu nahay dal very welcoming ah, very welcoming country aynu nahay, ayaa lagu dhiiraday. Dabeedna saddexdiinana ugu horreeyey ayaanu helnay scholarship Harvard Medical School iyo Addis Ababa ah, oo maanta saddexdiina waxay ka practice garayaan Hargeysa. They practice as a neuropsychiatrist in Hargeysa. That is waxa weeyaan, nothing is too little. Xiriir lood soo qabataan waa muhiim, very important. And taas marka gudbo, saaxiibayaal, missionadan doonaya inaan ka hadlo, the missions that we have abroad. Shaqooyinka aan qaban doono waxay ka mid ah in missionadaas dibadda jooga ay noqon doonaan qaar shaqeeya. I promise you that. Under my leadership, there will not be a mission u eg majilis oo dibadda jooga. Under my leadership, missionada Somaliland ay ku leedahay dibadda waxay noqon doontaa qaar idinku aad ku adeegsataan.
Bulshadu ay ku adeegsato, diaspora waa ku adeegsato, and I want your input all the time. Waxaan doonayaa in ay noqotaan kuwa had iyo jeer in leadershipka amba tilmaanta amba torchka u noqda in missionadeeda abroad, dibadda. Cidna idinkama xigto, cid idinkama laha, wuu idiin furan yihiin. Access badan oo kii hore ka badan baan idiin siin doonaa haddaanu jirin. Believe me, waxaan idinla shaqayn doonaa like one of you. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf baa ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan idinku ballan qaadayaa oo kale, haddii aan la yidhaahdo kal dambe waqtigan waqtigiisa kan mid ka weyn oo ka aad iyo aad uga taal roon, dad fara badan oo qiimo leh way noo yimaadeen, oo markaan arkay marka minutkii laga siiyey shalay waan garan karaa dad heavyweight ah ayaa joogay, dad experience ayaa joogay oo ka hadlay. Laakiin bulshada Somaliland waxaan doonayaa inay ogaadaan halkaad ugu jirtaan, idinkuna aydin u sheegtaan bulshada waxaad una qaban kartaan. $100 gaad soo dirtaan, ka fikira, $100 gaad soo dirtaan, not only familygiinu feed gareeya, laakiin wuxuu sameeyaa job creations. Waxaa ku nool intaasoo qof baa ku daba nool. Ogaada markaa importanceka dalka u leedihiin. Waddani noqda, aad ugu taago calankiina iyo ummaddiina iyo dadkiina, aad uga fikira inaad u dagaalantaan. Dagaalkii waa bilow, dagaalkii aqoonsigaa bilow ah. Chapter cusub baa furmaya, chapterkaha cusub gebigii waad ka mid noqonaysaan. Aniguna waxaan idinku ballan qaadayaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay noqon doonto mid really, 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 really shaqaysa. Waxaan wasaaradda arrimaha dibadda ku soo dari doonaa qof waloo idinka mid ah oo ajendo wata uu hore ugu marinayo aqoonsigeenna. Waxaan ka saari doonaa cronyismka iyo dadka iska fadhiya amba lacag qaata ee aan waxba qaban, waayo waxay hor joogsanayaan resourceka fara badan in ka heli lahaa ummadda ee keeni lahaa in dalka loo shaqeeyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, ummadda Somaliland ha noolaato, wadajirkeennu ha noolaado. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo goynaya. Thank you very much.